Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, aad iyo aad ayaan u salaamayaa. Ramadaantu waxaan ku waa bil barakaysan oo imaka dee Ramadaanta mid ka qabowba ma arag. Deganaanshaha iyo xasiloonida aanu ku jirno Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Dee qofku markuu magaranaysaa hawd ama meel maxaan ku dhahdaa iyo xoolo joogaanoo shaqo badani taallo uu ku soomayo iyo markuu meel magaalo ahoo la iska jiifjiifo ku soomayo aad bay u kala duwan tahay. Dee annagu horta markaan hawdkan joogno ee aanu halkan ayadaa iska joogno, dee waa yar baad iska hoos seexanaysaa dhirtaasoo geela dhexdiisa iska seexanaysaa ama geela adigu meeshii har qabo waad ka heshaba waad seexanaysaa kowdhe. Muhiimadduna waxa weeye inaad aanad gaajadaa dareemin, gaajadaa maaragtaa soonka inaanad dareemin oo aad soonka ku raaxaysato oo waxaan ku uri dee si wacan aad u soonto ayay muhiimaddu tahay. Marka dee halkan aanu iska seexana anagu dhirta hoostooda oo hadhacaaso. Imika geedkana aan hoos jiifno waxaa la yidhaahdaa himir weeyaan, waa mid ka mid a dhirta ugu hadhka macaan dhirta hawdka ka baxda, ma garatay? Waxa weeye dee halkaasaad iska jiiftaayo, halkaasaad iska jiifaysaayo, dee jawigaasa iskaga jiraysaa, nimcadaasoo waxaan ku uri dabaysha iyo neecawdaasaasaa kugu dhacayso, shimbiraacidooda iyo ma garanaysa wax dhiboo kale, wax sanqarhoo kale maqli maysid. Dee niman yahow, soonkuna aniga waxay la tahay inuu halkan buu ku fudud yahay. Dee magaaladu niyo waabaad ku caajisaysaayo, hurdadaasa unbaad ku jiraysaayo, waxaan ku uri salaaddii baa ku dhaafaysaba adoo hurdo haddaad doonto kowdhe. Laakiin markaad halkan ku sooman tahay, qoraxda duhurka tusaale ahaan markay duhur tahay ku dul imanaysaa qoraxda, geedka way soo dhaafaysaa, ku dul imanaysaa. Markay ku dul timaado waad toosaysaa, dee waa qasab inaad toosto maadaama bacadku hayo dee kawdhe. Laakiin qof hadh iskaga jiro oo aan hadhka kaba baxayno guri hoostii ku jira ka war, dee ma isaga xilligay tahayba dareemayaba. Marka imanka dee hawdka marka la joogo waxoogaa khad baa yara jirjiro, dadku khad buu isticmaalaayo, internetkaasu kala soconaya wax walba oo dadkii badankoodu dee telefoonna iska wada sitaano, saacaddu waa u wada saxo, xilliga salaadana dee way garanayaan, ma garat? Oo qof walba bartaa ay salaadda xilligeeda ku gaadho ayuu ku xidhanayaa, ma garat? Halka dee magaalada aad masaajid baarbaarayso maanta oo dhan, walow dee dad islaama aynu nahay, masaajidada haddana magaalooyinka ay aada ugu badan yihiinoo wax Ilaahay loogu mahadnaqo ay tahay. Haddana halkan ayaan anigu door bidayaa in maxaan ku dhahdaaye lagu soomi karo. Hor saaxiib, iyo su-aalo badan baa iska jiro oo waxaan ku uri aad soo weyweydiisaan ama commentiga YouTube-ka igu soo qora ama TikTok masajyadiisa ama Facebook pageka masajyadiisaba igu soo qora ama WhatsApp-kaabo. Way iska jiraan su-aaluhu, ma garanaysaa? Su-aalo badan baa jira. Balse su-aasha ugu ma garanaysaa faraha badanee laysoo weydiiye inta ugu badani waxa weeye: nin yahow, halkeebaad joogtaa iyo halkeebaad muuqaalada kasoo samaysaa iyo ma garanaysaa? Su-aasha ugu badan ay weydiisaan waa taa. Su-aasha jawaabteedaan iminka idin siinaya iyo qaar kaloo badan intaan ka gaari karno. Marka su-aasha haddaan ka jawaaba, niyow, meesha aan joogaa waa tuulada Balle Haleelo aygeeda ayaan joogaa imanka. Dee meeshii aan tegi karayana waan tagaa hawdkaa ka mid ah, laakiin aduu hawdkaa dhinacna uma dhaafo. Tuulada Balle Haleelo waxay hoos tagtaa degmada Gaashaamo oo Gaashaamo laga xukumaa, ma garat? Gaashaamo laga xukumaayo, maamulkaa Gaashaamo jooga ayaa maamula tuulada Balle Haleelo. Tuulada Balle Haleelo halkaasaa laga maamulaa, Gaashaamo laga maamulaa. Marka dee waxay u dhaxaysaa magaalooyinka la yidhaaho horta dhinaca waqooyiga waxaa ka xiga Gowlalaale, dhinaca barigana Qararaa ka xigta, dhinaca galbeedkana waxaa ka xigta Tuulo Habar, koonfurtana Gorgor baa ka xigta. Xaggaa markay noqoto koonfur barina Hira, magaalo la yidhaaho Hira ayaa ka xigta. Hadday noqoto dhinaca maaragtaa dhinaca waqooyi bariga, dhinaca waqooyi barigana waxaa ka xiga magaalo Hayo Bari la yidhaaho, iyadu dee saasoo kale Gowlalaale dheegan ka yar xigta, laakiin tooska haddii loo bixi karayo oo waxaan ku magaranaysa walow ay dhinaca ka yar waqooyi bari ka yar xigaan, xitaa Gowlalaale qudheed waqooyi bari ay ku yar beegan tahay, Hayo Bari ba xaggan kasii xiga Gowlalaale. Marka Hadday noqoto dhinaca maaragtaa, dhinaca hadday noqoto galbeedka waxaa ka xigaan ku uri, waan kuu sheegay, Tuulahabar baan ku uri. Tuulahabar Baaldheeya kusii xiga, Baaldheeya waxaa kusii xigta magaalo dhawa Eegi, Hayayare, saasay usii soconayaan. Marka Gaashaamo laga xukumaa magaalooyinkan yaryare, tuulooyinka yaryare, aaggan hawdkaba Gaashaamo laga wada xukumaa. Maxaan ku idhahdayey, Gaashaamana dee waxay hoos tagtaa gobolka Jarar ee degmada Dhagax Buur, ma garat? Waxaan afka qalaad lagu yidhaahdo reserve area weeyaan, DDSI haddaad maqashay, waa hawdka. Marka waxaan jecelahay imanka inaad ka jaahil baxdayoo aan kaa jaahil saarayoo aad baratay meesha aan joogo, toos aad u baratay. Marka haddii Alla kuu idmaayo, dee waa meesha iska hawdka ahoo xoola dhaqashada ay aad iyo aada ugu fiican tahay. Waa dhul nabada, amniya, nina aanu nin daarayn, cidina aanay isu imanayn. Xoolahaagaa aad ka adkaanayso, xoolahaagaasaad wadanaysaa. Dee waxaan ku idhi, nin walba dan baa u muuqato, nin meeli ka cadday meeli ka madow ma maqash. Nin walba dantiisaasaa u muuqato, xoolihiisaasuu raacanaya, xoolihiisaas ku jeesanaya, cidna cid ku mashquuli mayso. Dee maxaa aad cid ku mashquushaa? Xoolahaagii baa dayacmaya haddaad cid ku mashquushee. Nin wax ka dayacmayaana oo dee xoolihiisa ugu talagelaya inay dayacmaana ilama aha dee inuu halkan joogo, ilama aha, ma garat? Marka wixii magaalada ka imanaya waan soo dhaweynaynaa. Dhalinyaro fara badan baan, maxaan ku idhahdaa, dhowr jeer guri waanu imanaynaa, waan soo dhaweynaynaa. Aniga qudhaydu waxaan jecelahay mashruuc, maxaan ku dhahday, dhalinyaro fara badan halkan lagu keenayo inaynu bilowno oo aynu falowgeeda qabanno, sida aynu uga, magaranaysaa, howlgeli lahayn, sidii si fudud halkan loogu iman lahaa, magaalooyinka gobollada laga yimaado oo lasoo, magaranaysaa, safree. Dee aad iyo aad baan, maxaan ku dhahday, u xiiseynayaa inay dhalinyaradu ay halkan timaado. Aniguna aad baan idiin soo dhaweyn lahaa. Meeshana anaa idiin jooga. Dadku waa dadkiinnii, waa dad Soomaaliyeed, waa walaalihiin, cidna cid kama xigto, waa dhul la wada leeyahay. Aad iyo aad ayay, maxaan ku dhahdaa, ay idinku wacantay. Dee idinkana, idinkiina haddaad qurba joogtaan iyo haddaad magaalooyinkaa dhexe joogtaanba, aad bay idinku fiican taho. Waa loo baahan yahay de qofku inuu ka agdhowaado dhulkiisa hooyo. Dee ya halkan aynu leenahay de inagu, maxaan ku dhahday, magaalooyinkaa shishe malihin. Magaalooyinkaa shishe kuwa loo dhoofayey iyo majaa raggu dhistay dee malihin inagu. Rag baa lahoo, waxaan ku uri, markay doonaan bay ku odhanayaan orod iska bax. Marka wixii aad guri iibsanaysaan iyo wixii aad lacag gelinaysaan iyo wixii aad qarash gelinaysaan iyo wixii aad waqti siinaysaanba, halkan waqti siiyo, halkan waqti geliya idin odhan lahaayo, tacab geliya oo xoolaha dhaqda oo waxaan ku uri, dee jawigan soo gala oo meeshaas darayskiyo qabowga iyo barafka leh iskaga soo yaaca. Haddii, maxaan ku idhahdaaye, aad doonayso inaad maskaxda soo dejisato oo aad meel fiican tagto oo waxaan ku uri dalxiis iyo dalbarasho iyo xasilooniba leh, haddii aad doonayso inaad timaado, dee meelahana la iska yimaadaa, geedkaasaa la iska soo hoos seexdaa sidayda dee, ma garat? Markaa saaxiibayaal, muuqaalo fara badan oo waxaan ku uri Ramadaan tan intan aanay dhammaanin ah ayaan soo wadaa. Qaar fara badan baan soo wadaa, muuqaalo taxanaa baan soo wadaa, qaar aan maalin kala go'ayn baan soo wadaa. Waxaan doonayaa inaynu wada shaqeyno, si wacan wada shaqeyno, haddii aad joogtaan dalka iyo dibaddaba, labada dhinacba. Dee markaa asxaabta cusub ee inagu soo biiraysana aad baan usoo dhaweynayaa. Maxaan ku idhahdaaye, idinkuna muuqaalada inoo sheergareeya, dadyowga kale la wadaaga. Waa iska Rabadaan, waa bil Rabadaanoo barakaysan, Ilaahay naga yeelo kuwii Rabadaantaa Rabadaanteeda. Dee waxaan ku idhi, nabad iyo xasilooni iyo caafimaad iyo noolaansho ku gaadha, tanna khayr iyo caafimaad ku dhammaysta. Waxaan ku idhi, muuqaallo aad iyo aad iyo aad u xiiso badan ayaan soo wadaa. Ila soco saaxiib. Haddii aad nagu cusub tahay oo iminka muuqaalkan aad daawanaysa uu kuugu horreeyo muuqaal aad channelka ka daawatana, nagu soo biir. Aad baan kuu salaamayaa. Waa iska barqo barqo, waa 10-adii duhurnimo weeye. Waxaan doonayaa inaan indhaha yara casaysto, halkan aan yara seexdo, dee iska hadhow salaada duhurna aan ka kaco kawdhe. Marka de saaxiibayaal, waan idin salaamayaa, maalin wanaagsan.